Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Yuhuudda oo si rasmi ugu dhawaaqday in saldhig militari ay ka rabto Somaliland, ictiraafna ay siinayso maamulkaas, iyo dowladda Imaaraadka oo la kashafay inay dhexdhexaadinayso labada dhinac si qorshaha Yuhuudda u fulo. Madaxweyne Muuse Biixi oo soo dedejinaya xil wareejintiisa kadib xaalado caafimaad oo soo wajahay, iyo kahor 13-ka bisha Disembar oo la filayo in Cabdiraxmaan Cirro uu la wareego xafiiska madaxtooyada ee Somaliland. Dagaal culus oo ka qarxay magaalada Kismaayo, xiisadaha ka dhashay doorashooyinka Jubbaland oo gacanka hadal isku bedelay, iyo dowladda federaalka war culus ka soo saartay dagaalkan khasaaraha geystay ee maanta ka dhacay xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Dowladda Turkiga oo markeedii ugu horreysay fariin u dirtay madaxweynaha cusub ee Somaliland, kana dalbatay inuu ka shaqeeyo sidii dib loogu midayn lahaa bulshada Soomaaliyeed. Villa Soomaaliya oo go'aan adag ka qaadatay doorashada Axmed Madoobe uu ku qabsanaya magaalada Kismaayo, qorsheynaysana in tillaabooyin lagu fashilinayo ay qaado saacadaha soo aadan. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownaa, dowladda Yuhuudda ayaa si rasmi ah waxay u caddaysatay inay doonayso saldhig militari inay ka samaysato gudaha Somaliland, arrintaas oo ay ku garab siinayaan dowladda Imaaraadka Carabta. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Yuhuudda ayaa laga soo xigtay in xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu ay qorsheynayso in dalab rasmi ay usoo gudbisato dhinaca maamulka Somaliland si saldhig militari gudaha maamulkaas ay uga helaan, waxaana ay sheegeen in saldhiggan ay doonayaan inay uga hortagaan qorshayaasha Xuutiyiinta dalka Yeman. Sidoo kale dowladda Yuhuudda waxay sheegtay in saldhiggaas sababaha ay u doonaysa qayb ay ka tahay sugidda amniga marinka Baabul Mandab oo ah mandiqad istaraatiiji ah, isla markaana ganacsigooda ay Yuhuudda u isticmaalaan, ayna sheegeen in halis weyn ay ku yihiin kooxaha Xuutiyiinta ah. Sida lagu xusay warbixinada ka imaanaya dhinaca dowladda Yuhuudda, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhexdhexaadinaysa Somaliland iyo xukuumadda Talaabiib si qorshahan u hirgalo, islamarkaana dowladda Yuhuuddu ay saldhig uga hesho gudaha deegaanada Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta oo tan iyo 2017-kii saldhig ku leh deegaanada Somaliland ayaa la sheegay in loo wakiishay in qorshahan ay ka iibiso madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana tan ay muujinaysaa halis kale oo weyn oo muujinaysa in duulaanka lagu yahay dalkeennu uu sii ballaartay. Dhanka kale, warbixinada Yuhuudda ka imaanaya waxaa lagu sheegay in dhankooda ictiraaf ay siinayaan maamulka Somaliland oo in ka badan 30 sano raadinayay gooni ogoosad iyo inay helaan aqoonsi caalamka uga yimaada, waxaana arrintan xilliga lagu soo aadiyey ay tahay mid xasaasi ah oo ay xiisado adag ka taagan yihiin Bariga Afrika, kuwaas oo ka dhashay heshiiska ay wada galeen madaxweynaha shaqada kasii tegaya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Somaliland ayaa dhankeeda weli arrintan ka hadlin kana jawaabin rabitaanka dowladda Yuhuudda iyo qorshaha ay usoo wakiilatay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa dhankeeda dagaal culus qorshahan uga hortegi doonta dowladda federaalka Soomaaliya oo durbo bilowday dhaqdhaqaaqyo ay ku diidan tahay damaca dowladda Yuhuudda. Dowladaha Islaamka ayaa dhammaantood qayladhaan arrintan ka soo saaray, waxaana ay sheegeen tan inay tahay halis kale oo la doonayo in lagu fidneeyo wadamada farakutiriska ah ee weli dadkooda ay ku dhegan yihiin diinta Islaamka, laguna weeraro oo lagu burburiyo si lamid ah dowladda Falastiin. Diblomaasiyiinta iyo dadka falanqeeya xaaladaha ammaanka ayaa dhankooda waxaa sidoo kale ay aaminsan yihiin in dowladda Yuhuuddu markii hore uu fuli waayo qorshaheedii ahaa in ay ku gasho marinka Baabul Mandab iyadoo adeegsanaysa dowladda Itoobiya, arrintaasna wakiil uga ahaa Abiy Axmed oo Muuse Bixi heshiis kula galay in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya Addis Ababa loo gooyo si saldhig militari ay uga samaystaan. Qorshuhu wuxuu ahaa fulitaanka rabitaanka dowladda Yuhuudda si dowladda Itoobiya oo lagu tilmaamo Yuhuudda Afrika ay marinka Baabul Mandab u galaan, kadibna loogu soo hogaamiyo xukuumadda Talaabiib. Kadib qorshahaas markuu fuli waayey, waxay sheegeen xubnahan in ay iyadu si rasmi u go'aansatay dowladda Yuhuuddu.
Inay fuliso qorshaheeda oo ay ka dalbato saldhig military Somaliland, oo ay aaminsan tahay in ictiraafkeeda ay ku bedelanayso wax walba, maadaama Abiy Axmed ba ay u ogolaadeen 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya in loo gooyo. Arrintan iyo halisteeda iyo halka ay ku dambayso ayaa si weyn isha loogu wada hayaa, waxaana la muujinayaa khatar weyn tani inay leedahay, maadaama Yuhuudda oo dhibaato ku haysta muslimiinta reer Falastiin iyo wadamo badan oo kale oo dad muslimiin ay ku nool yihiin hadda ay doonayso in ay soo gasho marinka Baabulmandab, iyo arrinta ku gadaaman Soomaalida dhexdeeda ee ah gooni ugoosadka Somaliland oo ay doonayso in ictiraaf ay siiso si dhankeeda ay marinka Baabulmandab u degto oo saldhigyo militari ay u samaysato. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha xilka kasii tegaya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa soo dedejinaya xilliga uu wareejin lahaa xilka iyo xafiiska madaxtooyada, taas oo qorshe u ahaa inay dhacdo 13-ka Disembar ee sanadan 2024-ka, kadib markii xaalado caafimaad ay soo wajaheen madaxweyne Biixi. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweyne Muuse Biixi uu soo jeediyey in xilkuu wareejiyo 1-da bisha Disembar ee sanadkan, inta ka hartayna uu kusoo dhammaystiri doono wixii xil wareejin iyo sidoo kale shaqada xafiiska ah. Ilaa xogtan inoo soo gudbiyey waxaa intaas ay kusii dareen in madaxweyne Biixi uu xanuun kaga soo booday dhanka keliyaha, taas oo aan la garanaynin waxaa keenay, weli wararka qaar ay sheegayaan inay tahay dhaawac ka soo gaaray dagaallo horey uga qayb galay 1988-dii. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey inuu u baxay safar dibadda ah oo dhanka Faransiiska ah oo xaalad caafimaad uu u aaday. Ciro ayaa lasoo warinayaa inuu aqbalay soo dedejinta madaxweyne Biixi ee ah xafiiska inuu la wareego madaxweynaha cusub ee Somaliland 1-da bisha Disembar, horeyna loo soo dhigo xil wareejinta, taas oo markii hore la qorsheynayay 13-ka bisha Disembar inay dhacdo. Tilaabadan ayaa haddii ay hirgasho waxa uu noqonayaa Biixi madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland oo soo dedejiya muddada xilli wareejintiisa, isagoo horeyna madaxweyne Biixi xaalad caafimaad loogu qaaday Imaaraadka Carabta oo dhanka wadnaha laga soo daaweeyey. Somaliland doorashooyinka ka dhacay 13-kii Nofembar ayaa waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga Wadani u tartamayey, kaas oo codad fara badan ku harqiyey xisbiga Kulmiye, in ka badan 180,000 oo codna uga adkaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo isagu sidaas ku lumiyey kalsoonida shacabka. Cabdiraxmaan Ciro waxaa looga fadhiyaa qaadista tillaabooyin waaweyn, waxaana horyaalla xujooyin adag oo ay ka mid yihiin habku u maareeyo dagaalka deegaanada bariga Somaliland dhaca, si gooni ah SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland dagaalkooda, iyo tillaabada uu ka qaado maxaabiista faraha badan ee taliyaasha ciidan ay ku jiraan ee Somaliland looga hayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, loogana qabtay dagaaladii milatariga Somaliland lagu jebiyey ee Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay kula dagaalameen dadka deegaanka. Xujada kale hortaalla madaxweyne Ciro waxay tahay habka uu maareeyo arrinta heshiiska MOU ahaa ee hore ay u wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed 1-dii bishii koowaad ee sanadan 2024-ka, kaas oo xaalad adag gobolka oo dhan geliyey, islamarkaana xiisad culus ka dhex abuuray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddana qarkay u saaran yihiin dhinacyadu in dagaalo toos ay isku wajahaan, sababayna in xiriirka diblomaasiyadeed Soomaaliya u jarto dowladda Etoobiya, sidoo kalena ay go'aamiso in ciidamadeeda ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS waddanka laga ceyriyo marka uu dhammaado waqtigooda oo ku eg 31-ka Disembar 2024. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa la filayaa inuu qaadi doono tillaabooyin jawi siyaasadeed u abuura Somaliland, kana dhex bixiya qalalaasaha iyo xaaladaha ishaya ee dhexda ay ka taageen Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye. Cabdiraxmaan Ciro hore waxa uu sheegay in aysan xisbigiisu wax oga ka haynin heshiiska lala galay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya, oo ay qasabtahay in marka hore ay arkaan, akhriyaan, kadibna la horgeeyo golayaasha Somaliland. Haddii khatar uu leeyahana ganafka ay ku dhufan doonaan oo ay iska fogeyn doonaan. Marar badan ayuuna horey uga dalbaday madaxweyne Biixi in heshiiskaas qarsoodida laga daayo oo bannaanka la keeno, maadaama haliso badan ay ku dhex duugan yihiin. Si kastaba, heshiiskaas iyo sida u maareeyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa isha lagu wada hayaa, iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka yeeli doono arrinta dagaalada iyo kuwa qabaa'ilada ee ay colaadaha kala dhex dhigeen Biixi iyo sidoo kale xisbigiisa Kulmiye intii lagu jiray ololaha doorashada. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka qarxay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan Kuwa Jubbaland iyo ilaalada mid ka mid ah musharaxiinta ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Dagaalka oo daqiiqado socday ayaa istaagay, waxaana si gaar ah uga dhacay agagaarka hoteel la yidhaahdo Agan oo ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo, kadib markii musharax lagu magacaabo Ilyaas Bedel Gaboose iyo ilaaladiisa loo diiday inay gudaha u galaan hoteelka oo uu ka socdo dhaqdhaqaaq la xiriira doorashooyinka. Ilyaas Gaboose oo sidoo kale ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan Kismaayo wuxuu uga dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaana uu ka mid yahay xubnaha sida weyn uga soo horjeeda Axmed Madoobe. Ciidamada Jubbaland ayaa lasoo warinayaa in ay dileen mid ka mid ah askarta ilaalada u ahaa musharax Gaboose, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal toosa. Ila dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalka uu geystay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana magaalada Kismaayo laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo u dhexeeya mucaaradka iyo ciidamada Axmed Madoobe. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si xoogan waxay u cambaaraysay weerarkii ka dhacay hoteelka Agan ee magaalada Kismaayo ee geystay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa falkaasi ku tilmaamay mid la doonayo in lagu huriyo dagaal sokeeyo oo dhex mara shacabka walaalaha ah ee degan Jubbaland. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ayaa u tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday weerarka uu geystay madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ee Jubbaland Axmed Madoobe. Wasiirka ayaa sidoo kale weerarkan wuxuu ku tilmaamay mid argagixiso. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku naf waayey falka argagixisada ahaa ee saakay weerarku uu ku qaaday madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday Axmed Madoobe dadkii deganaa Hotel Agan ee magaalada Kismaayo. Weerarkaas wuxuu ahaa mid arxandarro ah, ayuu yidhi wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba, waxaa wasiirka amnigu uu arrintan ku tilmaamay weerar uu soo abaabulay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana uu doonayo in dagaalo qabiil uu ku dhaliyo. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay in weerarkan uu ahaa mid argagixiso oo lagu beegsaday musharaxan, ilaaladiisa iyo sidoo kale dadkii hoteelka ku sugnaa intaba. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa markeedii ugu horreysay waxa ay war ka soo saartay doorashooyinka ka dhacay Somaliland, waxaana fariin ay u dirtay madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Ciro. Turkiga ayaa dhambaal hambalyaa waxay u direen madaxweynaha dooran ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay sheegeen inay ka rajeynayaan inuu soo celiyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa marka hore loogu hambeliyey doorashadii ka dhacday Somaliland, iyadoo lagu sheegay inay tusinayso in dadka Soomaaliyeed ay ka go-an tahay dhaqangelinta dimuqraadiyadda. Waxaan hambalyo u diraynaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro guushiisa doorashada ee Somaliland. Habmaamuuska nabdoon ee doorashadu ay ku qabsoontay wuxuu muujinayaa sida shacabka Soomaaliyeed ay uga go-an tahay dhaqangelinta mabaadi'da dimuqraadiyadda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Turkiga ayaa sheegay in madaxweynaha cusub laga rajeynayo inuu soo celiyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana uu ka shaqeeyo midnimada. Waxaan rajeynaynaa in hoggaankiisu uu kor u qaado wadahadal, midnimo iyo sidoo kale barwaaqada guud ee gobolka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Wadahadalada u socda Somaliland iyo Soomaaliya ayaa hakad galay tan iyo markii uu soo ifbaxay heshiiska Muuse Biixi iyo Etoobiya ay wada galeen, waxaana hadda mar kale rajo laga qabaa in wadahadaladaas dib ay u bilowdaan. Turkiga oo ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera dowladda federaalka Soomaaliya kulana jira heshiiska difaaca iyo midka shidaal baarista ayaa si rasmi ah waxaa warkoodan uu ahaa mid uga duwan dhammaan fariimihii kale oo loo diray Cabdiraxmaan Cire iyo maamulkiisa, waxaana Turkigu si rasmi ay u sheegeen in doorashadii ka dhacday Somaliland ay muujinayso sida Soomaali oo dhan ay uga go-an tahay in doorashooyin nabdoon ay qabsadaan. Waxaa sidoo kale Turkigu uu ugu baaqay Cabdiraxmaan Ciro inuu ka shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa, meeshana looga saari lahaa kala maqnaanshaha oo dib loogu amba qaadi lahaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee garwadeenka ay ka ahayd dowladda Jabuuti, kuwaas oo la filayo in mar kale dib boorka looga jafo, natiijana laga gaaro. Dowladaha caalamku waxay aaminsan yihiin in Somaliland haddii madax banaani ay doonaysa ay tahay inay kala timaado dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, oo xalku uu ku jiro wadahadalada Jabuuti gogashooda ay fidisay. Haddii la midoobayo iyo haddii la kala tegayana ay tahay halkaas in lagu soo go-aamiyo oo go-aan midaysan oo arrintaas lagu qaato uu keeni kara ictiraaf Somaliland ay hesho.
Amaba in dib la iskugu laabto oo Soomaali weyn dhexdeeda ay is aaminto, islamarkaana meesha laga saaro madmadowga oo gobolada waqooyiga koonfurtu dib ay u midoobaan. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aan adag waxay ka qaadatay doorashooyinka ka socda Jubbaland, waxaana ay soo saartay war rasmi ah oo ku aadan tillaabooyinka ay qaadayso, xilli cabsi xooggan laga muujinayo inay noqdaan tillaabooyinka dowladdu kuwo si rasmi ah loogu weeraraya Axmed Madoobe. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo ka mid ah wasiirada aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxtooyada, ayaa mashruuc faneed wuxuu ku tilmaamay doorashada ka socota magaalada Kismaayo, isagoo si weyn u dhaliilay xulista xildhibaanada iyo doorashada guddoonka. Cabdirasaaq ayaa sidoo kale wuxuu ku eedeeyey Axmed Madoobe inuu doonayo in mar kale uu isku caano shubo si uu usii hogaamiyo maamul goboleedka Jubbaland, balse waxa uu xusay inaysan dhici doonin sida hadalka u dhigay. Wasiirka batroolka ayaa shaaca ka qaaday in dowladda dhexe aysan marnaba aqoonsan doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashadaas uu ku tilmaamay midda boobka ah. Iyadoo la waafajinayo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa ka go-an in laga gudbo doorasho dadban ee ku salaysan qabiilka loona gudbo doorasho qof iyo coda. Xukuumaddu ma aqoonsan doonto natiijada mashruuc faneedka ee lagu soo xulay xildhibaanada, afhayeenka baarlamaanka iyo tan doorashada madaxweynaha, ayuu yidhi. Hadalkan waxaa ka horreeyey go'aan kale oo horey uga soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo lagu diiday doorashada Jubbaland. Waxaa isna bayaankaas lagu sheegay in dowladdu aysan aqbali doonin doorashada lagu degdegayo ee Jubbaland ka socota. Waxaa kale oo jira in beesha caalamku ay iyaduna ka hor timid qorshaha Axmed Madoobe, iyadoo ugu baaqday inuu kusoo laabto shirka Golaha Wadatashiga Qaranka si loo dhammeeyo xiisadda u dhexaysa isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, Axmed Madoobe ayaa ka biyo diiday qorshaha dowladda dhexe. Waxaa sidoo kale dhagaha uu ka furaystay baaqyada loo diray, isagoo sii wada jadwalkiisa doorashada ee uu doonayo in 25-ka bishan mar kale uu iskugu caleemo saaro magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa kadib doorashadiisu marka ay dhacdo inuu ka jawaabo fariimaha beesha caalamka ee ku aadan in loo kala dab qaado isaga iyo dowladda dhexe oo la xaliyo xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexaysa. Umase badna taasi inay suurto geli doonto, oo waxaa beesha caalamku dhankeeda ay Axmed Madoobe ku cadaadinaysaa in doorashooyinku uu hakiyo lana dhammeeyo khilaafka jira, sidoo kalena uu ka mid noqdo qorshaha dalka looga qabanayo doorashada qof iyo codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu ay doonayaan waddanka inay ka qabsoonto, loogana gudbo doorashada dadban ee odayaasha u xiran xildhibaanada lacagaha ay ka qaataan ay ku soo saaraan, matalaad la-aantuna ay ku haysato shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan sidaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, ugu soo biir, subscribe oo sii share gara saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.